Khalaas, way isku dhammaatay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago war naxdin leh oo aan rabin inaan halkan ka sheego, laakiin danta igu qasbaysa. Allaha u naxariisto taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Fare, oo ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon, kana tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Askari ciidanka xoogga ka tirsan ayaa baas ku furay, qasnad oo dhan ayaa lagu dhameeyey. Geeridiisa ayaa la xaqiijiyey. Waa warkii ugu naxdinta badnaa. Xilliganna mashaqo iyo musiibo ayaa ka taagan Shabeellada Hoose, halkaas oo isaga lagu dilay, ciidankiisana ay ku sugnaayeen. Haddaba siday wax u dhaceen ayaan rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Musiibo qaran ayaa ka dhacday Shabeellada Hoose, waxaana goordhow halkaasi lagu dilay, Allaha u naxariistee, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqaano Nuur Farey, ahaana taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Waxaa la sheegay in dilka taliyaha uu ka dambeeyey askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la tilmaamay in mar qura uu baas ku furay. Wararka qaar waxay sheegayaan in ninkan uusan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka, hase ahaatee uu ahaa qof ciidanka kusoo dhex dhuuntay, sidaasina uu baas ugu furay taliyaha una dilay, halka dadka qaarkoodna ay sheegayaan in askariga dilka geystay uu xoogga dalka ka tirsanaa, balse Al-Shabaab uu ka soo goostay markiisii hore. Waa warkii ugu naxdinta badnaa oo shacabka Soomaaliyeed ay maqlayaan. Taliya Nuur Fareyna wuxuu ahaa mid ka mid a saraakiisha dhallinyarada ah ee firfircoon, kaalin muuqatana ka qaatay ama kaalin weyn dagaalka xilligan lagula jiro argagixisada Shabaab. Bishii Ramadaan ee dhowaan dhammaatay ayuu kaalintii ugu weyneed ka qaatay dagaalka argagixisada, isagoo hogaaminayey ciidamo xoogga dalka ka tirsan, kuwaasoo Al-Shabaab ka saaray meelo badan. Wuxuu kaluu ka qayb qaatay uuna hogaamiyey howlgalo badan oo argagixisada looga saaray deegaano badan oo gobollada dalka ka mid a. Markii ugu dambeysayna wuxuu ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo guutadiisa ay degan tahay, sidoo kalena ay ku sugan tahay. Allah u naxariisto, waa geeri xanuun badan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaana aad uga naxay geerida taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqaano Nuur Fare. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha dilka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Fare, wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan.
War deg deg ah. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u raxmado taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqaano Nuur Farey, ayaa hadda la ii xaqiijiyey in lagu dilay deegaanka Cadowdibile ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo u dhexeeya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Laanta Buure. Taliyaha waxaa la sheegay inuu dilkiisa ka dambeeyey nin ku libisan tuutaha ama dareeska ciidanka, kaas oo baas ku furay isaga oo ka soo baxay meel uu deganaa. Taliyuhu wuxuu hogaaminayay howlgallada ka socda Shabeellada Hoose, oo inta badan ciidanka ku sugan gobolka Shabeellada Hoose isaga ayaa taliyo u ahaa, kana mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa jiro ama xusid mudan ninka dilka geystay inuu Shabaab ka tirsanaa iyo inuu sidoo kale ahaa askari Shabaab la shaqeeya iyo inuu ahaa nin Shabaab oo tuutaha xirtay. Intaba xaqiiqo rasmi ah weli looma hayo, laakiin waxaa lii xaqiijiyey dilka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow oo Nuur Faray loo yaqaano. Ilaahay u raxmado. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii muddada dheer kasoo shaqeynaya dalkan. Sidoo kale wuxuu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey inta badan ciidamada ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, oo guutadiisa ayaa halkaasi ku sugnaa oo loo yaqaano guutada 14-ka Oktoobar. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo weli la heli karo, maadaama ay xilli hore tahay. Hase yeeshee wixii warara ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad ba umahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahad iskale oo nagu kulmiya halkan inaan maanta soo ku sugnaano. Meeshaan ku sugannahay dabcan laiskuma sheegaayo, waa deegaanka Miirtaqo. Tilmaam gaarahuu leeyahay. Waxaa meeshan ku yaallo taaladii uu lahay oo lagu aqoonsanayo. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan uga warbixiyo barabagaandadii ay khawaarijtii u gelisa suuqa iyo baraha bulshada inaysan waxba ka jirin, ee bulshada inay argagax geliyaan ee baraha bulshada u soo geliyeen. Magaaladanna waa magaalo qadiimiya oo macno leh oo bulshada Soomaaliyeed dhan ay aqoon u leedahay. Khawaarijna ma imaan karto, mana aqbalayno, mana aqbali doono. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inay barabagaandadii baraha bulshada la soo geliyo Oo aheeday inay deegaanka Miirtaqo iyo Ceelbaraf iyo Caadley iyo guud ahaan afarta tuulo ay la wareegeen Shabaab. Annagana waxaan caddaynayna inaysan waxba ka jirin warkaas ay baraha bulshada soo geliyeen. Magaalada Miirtaqo annagaa ku sugan, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka intuuba si wada jiray ugu sugan yihiin. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin degmada Ceelbaraf, Caadley iyo Califoolleede. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inay u arkaan baraha bulshada waxyaaba ay ku qaraabtaan, ay rabaan inay bulshada aan waxba ogeyn ama aan Miirtaqo aqaanin ama afarta tuulo aqaanin ama Ceelbaraf aqaanin ay ku argagax gelinayaan, inay rumaystaan, ay arkaan, ay dhabta arkaan sawiro laga soo qaaday oo photocopy lagu sameeyey oo laysku soo xirxiray oo laysku jarjaray in layskugu soo dhedhejiyo la leeyahay deegaanadii annagaa la wareegay. Khawaarij meydkoodaa meel kasta daadsan. Haddana insha Allah, haddii Ilahay idmo, waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed waqti dhow, iska dhaaf afarta tuulo iyo meel u dhow, Soomaaliya oo idilba in laga xoreeyo. Dalkan iyo dadkan dadaa u dhaartay, waajib ku ah inay difaacaan, waana difaacaynaa, waana u dhimanaynaa. Macnaha bulshada Soomaaliyeedna waa nagu garab taagan tahay. Waxaan rabnaa halkaasoo kale inaan ugu darno isheeg madaxdii qaranka ee qalqalka iyada naftooda qayb oo laga geliyey oo la bulshadii qayb ka mid aha Shabaab soo gaaray, amni ay dowladdu joogto, inaysan waxba ka jirin inaan u caddayno, arkaan, ku qancaan waajibaadkii aan mas-uuliyiinta iyo saraakiishu xil saarneed inay si wada jir ay u guteen. Macnaha xoogga dalka Soomaaliyeed guulaan leenahay, ciidamada maamul goboleedka Hirshabeelle sidoo kale guuleystaan leenahay, macaawisleyda deegaankan oo ayaguna mahadsan oo aanba magaalada ka bixin oo qayb ka mida joogana, ayagana waa mahadsan inaan leenahay. Deegaankaana waa difaacaynaa, waana difaaci doonaa, waana u dhimanaynaa, mana ka aqbalayno. Ama dhuumo ama geed hoostiiskal ama dadka teleefon u soo dir, adeer, bulshadaanu khawaarij waa diiday. Lacagtuysan kaaga dhammaan, laaluushka aad bixinaysaan ood leedihiinna soo raaca oo nala shaqeeyo, na caawiyo, meel kastay joogaan noo soo sheega. Cid waxay inin sheegaysa malaha. Way inin diideen, horey inin diideen, qorayay ka qaateen, annaguna garab anuguna. Macnaha waxaan rabnaa marka inaad raalli ahaataan. Soomaali waa inin diidee, adeer, iska taga ama kaalaya imaadoo baaqa madaxda qaranka ka faa'iidaysta oo dalkiina iyo dadkiina ku soo biira. Maalmo ka hor bulshada Soomaaliyeed sii arkaysaba nin dhallinyaraa oo gabadhiisii oo qabay iyadoo u socota la soo qabtay. Markuu ka soo baxay, sharafta iyo karaamada lagu soo dhaweeyey waad arkayseen, sharafta iyo karaamada oo bulshada Soomaaliyeed ku dhex jooga waad arkayseen. Gabadhiina waa loo aroosiyey, dhaqaalaha hadduu u baahnayna waa la siiyey, si xurnimo leh oo sharaf uu macnaha bulshadiisa kula joogaa. Ininkuna geed hoostiisa xabad timira ku cunaysaa. Walaalow, kaale ka imaad geedka xabadda timirtaa ka laabo oo waxaan kuri kaale qaday quraacasha cun, deegaankaada kaala imaad, kaalay walaalow, baaqa madaxweynaha ka faa'iideyso, kan taliyaasha ciidamada qalabka sida ay maalin kasta in la hortaagan yihiin kaale ka faa'iideyso. Walaalow, bulshadaada u imaad, waa kuu hiilinaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, kaala noo imaad. Geedaha hoostooda ha ka soo hadlin, taleefon ka soo dirin oo cadhayaysan kugula dhicin oo walaalow tolola'aanayaadna ku naqan. Kaalay u imaad dowladdaada iyo dadkaada u imaad oo si raaxaloo nolola ku noolaaw. Bulshada Soomaaliyeed ha guulaysataan leenahay. Ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan, hadduu yahay kan dowladda dhexe iyo kan maamul goboleedka daraawiishta iyo kuwa deegaankaba, meel kastay joogaan ha guulaystaan leenahay, ha guulaystaan leenahay.